Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Dabadeer kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska oo sheegay in heshiiska Somaliland la gashay dowladda Itoobiya uu mustaqbalkeeda u wanaagsan yahay. Safiirka dowladda Somaliland u jooga dalka Norweyna waxa uu la kulmay safiirka dowladda Itoobiya u jooga dalka Sweden. Dalka Mosambiigna waxaa ka dhacday masiibo bini'aadantinimo. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda UK oo kordhisay xidhiidhka ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Wafdi xildhibaana oo ka mid ah aqalka baarlamaanka ee dalka UK oo ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa sheegay in heshiiska Addis Ababa uu yahay mid u wanaagsan mustaqbalka Somaliland iyo in maskaxda dowladda UK ayna ka madhnayn inay si rasmi u aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Alexander Stanford oo ka mid ah wafdiga ka socda baarlamaanka UK oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in baarlamaanka dalkooda uu u arko heshiiska Somaliland la gashay Itoobiya inuu u wanaagsan yahay mustaqbalka Somaliland.
On behalf of the UK delegation, myself as a Conservative Member of Parliament for the UK Parliament, I want to thank everyone in Somaliland for the warm, hospitable and interesting visit over the last few days. We have all learned so much about your wonderful, beautiful country. And we really see with the MOU that there's a very, very bright future for Somaliland. And clearly what needs to happen now is the governments, including and especially the UK government, who has a special place
Sidaa daraaddeedna ay taageersan yihiin. Somaliland waa dal xasiloon, horumar sameeyey oo guulaystay. UK-na mar walba waxay xulfo la tahay Somaliland, waxayna wadaagaan taariikh dheer, khibrad iyo waayaaragnimada aanu halkan kala tagno amba aanu halkan ka helnayna waxaan u adeegsanaynaa inaannu kiiska aqoonsiga Somaliland culays ku saarno xildhibaanada baarlamaanka UK, ayuu yidhi xildhibaan Stanford. Waxaanu intaasi ku daray: waxaanu hore u sii wadaynaa dadaalka aqoonsi raadinta Somaliland, waayo Somaliland waxay leedahay mustaqbal ifaya.
Business sites, and clearly Somaliland is a prosperous country with a very, very bright future. But it is our responsibility from the UK, as part of the delegation, to take that message home, home with us, and help you get the recognition that you so need and so wonderfully deserve. So everything that we can do, we will do. So I thank everyone in Somaliland for the warm, hospitable reception we've given you. And we are your friends. We will always be your friends.
Safiirka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u jooga dalka Norway, Ambasador Maxamed Aadan Liilan, ayaa la kulmay safiirka dowladda federaalka ee Itoobiya u qaabilsan dalalka Norway iyo Sweden, Mehertaab Maluugta. Labada safiir ayaa ka wada hadlay ahmiyadda xidhiidhka labada dal ee Itoobiya Somaliland iyo heshiiska dhex maray labada dowladood. Safiirka dowladda Somaliland u jooga dalka Norway, Ambasador Maxamed Aadan Liilan, oo kulanka uu la yeeshay safiirka Itoobiya, Sweden iyo Norway ka hadlay ayaa sheegay in kulankaasi oo saacada qaatay uu ahaa mid midho dhala. Waxaanuu qoraal koobana uu soo saaray uu ku yidhi safiirka Somaliland dalka Norway: waxaan rabaa inaan si kooban oo kal iyo laaba uga mahad celiyo kulanka midho dhalka ah ee aan isla kula yeeshay Ambasador Mehertaab Mulugeta oo ah safiirka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Fikradahaaga iyo wax ku biirintaadu waxay ahaayeen kuwo qiimo u leh horumarinta, waxaanan ku kalsoonahay in wada shaqaynteennu ay ka soo bixi doonto natiijooyin wanaagsan, ayuu yidhi safiirka Somaliland dalka Norway. Waxaanu intaasi ku daray: waxaan aada ugu mahad celinayaa sida uga go'an tahay xoojinta xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland, waxaana rajaynayaa in aanu mustaqbalka gaadhno yoolka aynu wadaagno. Kulanka ay yeesheen safiirka Somaliland ee dalka Norway iyo safiirka Itoobiya oo ku matala dalalka Sweden iyo Norway ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay dalkeeda ka eriday safiirkii Itoobiya u joogay Muqdisho.
Hase yeeshee, Somaliland ayaa soo dhoweysanaysa safiirada dowladda Itoobiya, maadaama uu xidhiidhka Hargeysa iyo Addis Ababa uu marayo meel wanaagsan. Inta la xaqiijiyay, 94 qof ayaa ku dhintay, 26 kalena waa la la'yahay kadib markii doon macmal ah oo la buuxdhaafiyey ay ku degtay waqooyiga xeebta Mozambique, sida ay mas'uuliyiintu sheegeen. Doonidan macmalka ah oo markii hore ahayd nooca kalluumaysiga ayaa waxaa la socday ilaa 130 qof, waxaana ay la kulantay dhibaato xilli ay isku dayday inay gaadho jasiiradda ka baxsan gobolka ee Nampula, sida ay saraakiishu sheegeen Axaddii lasoo dhaafay. Sababtoo ah doonta ayaa aad u buux dhaaftay oo aan ku habboonayn inay rakaab qaaddo, waxay ku dhammaatay inay degto, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Nampula, Jaime Neto. Carruur badan ayaa ka mid ahaa dhibanayaasha, ayuu raaciyay hadalkiisa. Samatabixiyayaasha ayaa helay shan qof oo lasoo badbaadiyey, waxaana ay baadi goobayeen tiro intaasi ka badan, balse xaaladaha badda ayaa howlgalka ka dhigay mid adag. Inta badan rakaabku waxay isku dayayeen inay ka baxsadaan dhulweynaha sababtoo ah argagax ka dhashay macluumaad khaldan oo ku saabsan xanuunka daacuunka, Neto ayaa sidaas sheegay. Lourenço Machado oo ah maamulaha maxadka gaadiidka badda ee dalkaasi ayaa telefishinka qaranka ka sheegay Isniintii maanta in ugu yaraan 94 qof ay dhinteen, 26 kalena weli la la'yahay. Dalka ku yaala Koonfurta Afrika oo ka mid ah kuwa ugu saboolsan adduunka ayaa diiwaan geliyey ku dhowaad 15,000 oo xaaladood oo ah cudurka biyaha ka dhasha ee daacuunka iyo 32 dhimasho ah tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, sida lagu sheegay xogta dowladda. Nampula waa gobolka ugu daran ee ay saameysay xanuunkaasi, isagoo ah saddex meelood oo meel kiisaska laga helay halkaasi. Jaime Neto ayaa sheegay in koox baadhitaan sameeyey ay ku howlanaayeen sida ay u ogaan lahaayeen waxa sababay masiibada doonta. Laba ka mid ah shanta qof ee badbaaday ayaa lagu daweynayaa cisbitaalka, sida uu sheegay sarkaalku. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmuddo, nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.